Trading marka la imaado, lacaga inaad ka samayso way fududahay, balse qofka bini'aadanka mise maskaxda bini'aadanka uma samaysana tradingka inay lacag ka subiso. Ee waxay u samaysantahay survival mode. Maskaxdaadu badanaa kuma tusinayso opportunistic maahan, opportunity ma ku tusinayso. Ee waxay mar walba isku dayaysaa inay adiga ku difaacdo. Sababtaas si walba markii tradingka imaadid, trade walba khasaartid, waxay u dareemaysaa in ayada ee xanuun loo geystay, iyo waxay isku dayaysaa inay survival mode ku geliso. And every time aa survival mode geshidna, waa every time aadan lacag trading aadan ka sameynin. So the only thing ama aan qaabka ugu wanaagsan idiin sheegi karo wax weeye: survival mode-ka ka baxa, oo trading marka imaatin survival mode-ka ha gelinina. Ee waxa gashan keliya opportunistic mindset la imaado, inaa meeshan lacag ka samaysan keliya. Ee ha isku dayin maanta dhan inaad nafsadaada difaacdid, ha isku dayin inaad nafsadaada ilaalisid, ha isku dayin inaad khasaaraha iska ilaalisid, ha isku dayin, Allah no dambi dhaaf, inaad khasaaraha ka baqdid, waxyaalahaas oo dhan. Sababta taas waxay ku geynaysaa inaad survival mode aadid. Survival mode-na cid lacag ku samaysaa biratee ma jirto.